Ingiriiska ayaa mushaarkii ka goostay ciidamada RRU ee la dagaalanka argagixisada kadib markii xukuumadda Ciro ay ku dhaqaaqday jawi aan ka farxin dowladdaasi, islamarkaasna ay baalmartay heshiisyadii ay ciidamadaasi ku shaqaynayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabada koowaad ee fadeexadda iyo dhabarjabka ku noqotay Ciro maxay tahay? Warka ayaad ku daawan doontaa xilli xaaladda gobolka oo dhan ay kusii jeedo dhinaca Somaliland heshiiskii ay la saxeexatay maamulka Israa'iiliyiinta. Dharbaaxooyinka aan kala joogsiga lahayn ee ku socda madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaynu fiirin doonaa, iyo arrintani oo dhabarjab ku noqonaysa wax walba oo dhinaca amniga la xiriira ee lagu horumarinayay dhinaca Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaynu halkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo Soomaaliya kasoo dejiya diyaaradaha casriga ah ee F-16. Garoonka Aadan Cadde goobjoogayaal ku sugan oo sheegay in shixnadihii maanta halkaasi laga dejiyay ee taageerada dowladda federaalka ah ee ka imaaneysa dhinaca dalka Turkiga ay ahayd midii ugu weyneyd ee abid halkaasi soo gaarta. F-16 nooca Falcon loo yaqaano ayaa halkaasi laga soo dejiyay, iyadoo diyaaradani ay tahay noocyada ugu khatarsan ee caalamka maantay uu ku dhaato. Inay Soomaaliya imaatana wax badan ka bedelaysa nolosha iyo hawada Soomaaliya, ilaalinta hawada Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, iyo weliba Turkiga oo shuruudo adag raaciyay diyaaradahani uu dowladda Soomaaliya ku wareejinayo ee F-16. Ma laga yaabaa inay ka hortagaan diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee hawada Soomaaliya soo gala? Warkeena maanta ayaynu ku fiirin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona maxay ahaayeen wixii ku jiray cirbadii lagu buufiyey Ilhaan Cumar, xildhibaanada Koongareeska Mareykanka saaka. Xog cusub oo kaa yaabin doonta ayaa bannaanka timid. Yaa ka dambeeyey? Yuu yahay ninka cirbadda la roorayay? Waase maxay waxa ku jiray gudaha cirbadda? Warar waaweyn oo xilligani soo baxaya ayaynu ku fiirin doonaa oo ku falanqeyn doonaa warkeena maanta. Hal like iyo hal subscribe bes. Aad baad u mahadsantahay. Aragtidaada qeybta commentiga, muuqaalkana noo share garee, meel fog gaarsii. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay ka taageeri jirtay Somaliland dhismaha iyo horumarinta dhinaca amniga, gaar ahaan waxa ay mushaaraadka siin jirtay ciidamada loo yaqaano RRU ee la dagaalanka argagixisada. Ciidamadaasi oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ee markaasi ku howlanaa la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo qabaa'ilaadka. Hase haatee madaxweynaha Somaliland oo haatan isaga iyo xukuumaddiisu ay xaaladdu ku xun tahay ayaa ciidamadani waxa uu u adeegsaday ayaa la yiri dagaalo beeleedyo ka dhacay gobolka la yiraahdo Awdal, kaasi oo la sheegay in ciidamadani ay ka qayb qaateen. Arrintaasi markii ay gaartay boqortooyada Ingiriiska, waxa ay usoo dirtay markaasi guddiyo xaqiiqa raadin ah oo uu soo gaaray Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay in ay indha-indheeyeen xaaladda. Haddaba warkii ugu weynaa oo aan farax gelin doonin xukuumadda Ciro ayaa maanta soo baxay, kaasi oo sheegaya in gebi ahaanba boqortooyada Ingiriiska ay joojisay mushaarkii ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamadii ay taageeri jirtay ee la dagaalanka argagixisada ama RRU-da loo yaqaanay. Arrintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamadaasi la sheegay inay u doolaalo tageen dhinaca xuduudda Lowya Cadde ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in dowladda dalka Jabuuti lafteedu ay qeyb ka tahay malafkani lagu joojinayo mushaaraadka ciidamadani oo galay howl ka duwan howlihii loogu talagalay. Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysay dhinaca gobolka Awdal, halkaasi oo dagaal adag uu markaasi ku dhex marayo laba beelood oo garbaha ku kala haya Jabuuti iyo Somaliland oo halkaasi wada dega. Arrinta colaadaasi oo ah mid sal dheer ayaa la sheegay in ay ku sal leedahay dhismaha maamulka cusub ee Awdal State iyo Guban State oo labaduba raba inay isku ximiyaan gobolkaasi. Isku soo wadaduubo, qarashka goynta ciidamadani Somaliland ee RRU-da waxay noqon doontaa mid cawaaqibkeedu uu yahay mid dhegay faraya, maxaa yeelay Somaliland hadda waxaa kasoo xirmay wadooyinkii dowlad deegaanka Tii Jabuuti, tii Soomaaliya horey uga xirnayd, iyadoo haatanna ay ugu darsantay Boqortooyada Ingiriiska oo ciidamadii ay ku dhaadan jirtay ee guryaha u dhici jiray ee argixisada soo qaban jiray meel aan meeshooda in inta la geeyey, haatan xaaladdu ay noqotay mid ay dowladda Ingiriisku sheegtay in gebi ahaanba ciidamadaasi lacagtooda aysan bixin doonin. Waayo, qodobkaas inta iskaga gudbaynaa. Soomaaliya guul weyn oo taariikhiya ayaa u soo hoyatay markii ugu horreysay Soomaaliya. Waxaa la keenay diyaaradaha F-16 ee dowladda dalka Turkiga. F-16 ayaa lagu arkay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shixnado markaasi dhinaca militariga ah maanta oo Arbacaha laga dejinayay. Wararka halkaas aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahani oo ka yimid dhinaca Ankara ay markaasi ujeedadoodu tahay sidii loogu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya. Nooca Falcon ayaa la sheegay in halkaasi ay soo gaareen. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegeen in dowladda dalka Turkiga ay dowladda Soomaaliya u sheegtay in diyaaradahani loo markaasi lagu weerari doono dheh kooxaha argixisada iyo weliba ilaalinta hawada Soomaaliya. Turkiga ayaa soo raaciyey qorshahani warqad dheer oo shuruudo ah, taasi oo ah in diyaaradahani aan loo adeegsan waxa loo yaqaano dagaalo beeleedyada iyo weliba goobaha ay qabiiladu isku laynayaan, maadaama Turkigu uu ka warqabo Soomaalida dhexdoodu inay isku baaba'een waxna aysan ka harin, bedelkii ay la dagaalami lahaayeen waxa loo yaqaano cadowga dibadda. Isku soo duuba, qorshahani ayaa shuruuddaasi ay la socotaa. Sidoo kale Muqdisho ayaa waxa ay helaysaa diyaarado casriya, lamana oga in ay kaga hortagi karto hawadeeda doolaalada ku socota ee ka imaanaysa Israa'iil iyo Imaaraadka oo markaasi wareegaya oo meereysanaya hawada dalka Soomaaliya. Diyaaradahani waa nooca Afrika, markaa waa nooc Afrika ku cusub sida warbixintu ay sheegayso, bacdama ay English ku qoran tahay. Waxay leedahay waa nooc ku cusub Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba, maxaa yeelay F-16 waxaa keliya oo lagu tiriyaa inay haystaan dalal koonfurta Afrika ku yaala oo South Africa ay ka mid tahay iyo weliba dalka Nigeria oo isaguna soo iibsaday. Isku soo waduba, keenista F-16 ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Turkiga oo ka barbar dagaalamaya kuwa Soomaalida ay dagaal ba'an gobolka Shabeellada Hoose kula galeen kooxda argixisada ah toddobaadkani gudihiisii. Waynu arki doonaa bal diyaaradahaasi iyo weliba waxa ay ka bedelaan suuqa Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka argixisada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya warkeenna, nin cirbad wata ayaa kusoo orday Ilhaan Cumar oo xilliga habeennimo ee dalka Maraykanka saakay Soomaaliya khudbad jeedinaysa. Ninka cirbad inuu ku turquu damcay oo uu ku mudo, hase ahaatee xaqiya hiiliyey oo ninkii intuusan soo gaarinba wixii ku jiray buu buufiyey oo saas usoo daadiyey. Mar dambe waxaa la arkayay Ilhaan Cumar oo feer inta duubatay ninkii ku dhaqaaqday, xilli ilaaladeeda gaarka ah ay ninkii inta legdeen oo garbaduub u qabteen ay sii kaxaynayeen. Goor dambena waxaa la arkay cirbadii oo dhulka taalla. Hase haatee Ilhaan Cumar waxaa la sheegay in wax fayrus ah oo aada u xun oo markiiba lala dhimanayo ay ku jireen cirbadda la rabay in lagu mudo, ee Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Warku xuntaas ku darayaa in baaritaan lagu hayo ninkan oo xabsi lagu hayo. Hase haatee laanta dhinaca dembiyada ee markaasi gobolka Minnesota waxay leedahay waa arrin aad loola astacajabay, maxaa yeelay weli lama suuraysan in cirbad lagu weerari doono Ilhaan, taa bedelkeedana laiska ilaalinayay waxa loo yaqaano waxyaabaha dhaca, xabadaha iyo bistooladaha iyo qoryaha ayaa laiska ilaalinayay. Hase haatee cirbad laguma talagelino, ninkan cirbadda goor aan la filin ayuu la soo booday. Xaaladda Ilhaan iyo Trump ayaa sii kacsan, iyadoo Trump oo ka hadlay arrintaasi uu sheegay in Ilhaan laga yaabo inay iyadu soo abaabushay maadaama baaritaan uu ku socdo. Waana qaabkii ay Ilhaan iyo Trump isku weerari jireen marka la fiiriyo ee malafyada la xiriira waxyaabaha iyaga ka dhexeeya, oo ah in Ilhaan ay diidan tahay cunsuriyadda iyo bahdilka lagu hayo dadka soo galootiga, madowga, Islaamka iyo dadyooga noocaas, isaguna uuba ku raaxaystaba in uu dadkaasi bahdilo, meel walbana dhigo, caayo, wax walba ka sheego. Waaga intaasaan kusoo koobayaa. Channelka subscribe siista, wararka xulka ayaan halkan kusoo gudbiya. Asalaamu calaykum.